Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn xilligan idinkugu soo gudbi doonana waxaa qaybka ciidanka ONLF oo degniin adag u diray madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo tillaabo xasaasi oo ay ku dhawaaqeen qorshe culus oo ka socda magaalooyinka Goday iyo Jigjiga iyo hogaankii ONLF oo mar kale shaaciya dagaal baaxadle oo ka dhana Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda oo ay ku xun tahay Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed. Haddaba maxay tahay tillaabada looga hortegi karo kacdoonka dib u curasho ee dagaal ee xooggan ee mar kale Soomaali Galbeed looga dhawaaqay? Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa xogo sira oo ay isla wadaageen hogaamiyaha Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Haddaba maxay ku saabsan tahay? Macluumaadkeennan ayay qayb ka tahay. Qodobada kalena waxaa qayb ka ah khilaafka Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo halkii ugu sarreeya gaaray xilli garabyadan ay isku diyaarsadeen ciidamadii ugu cuslaa oo midba midka kale doonayo inuu ku weeraro. U diyaar garooba qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqonayaan falaqaynta iyo baahinta wararkeena ee xilligan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku berbegana YouTube. Saaxiibada nagu xiranna qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinka kala duwan ee arrimaha Soomaalida iyo caalamka quseeyey Soomaali Galbeed aynu gor walba halkan ku baahina. Aan ku bilowno taliyaasha ciidamada ONLF oo mar kale dib boorka looga jafay, islamarkaana wada abaabul ka dhanaya dagaalo xoogan oo ay la galaan hogaanka deegaanka iyo sidoo kale qaybo ka mid ah ciidanka Itoobiya daacadda u ah, ayaa la xaqiijin digniin adag oo kama dambaysi u direen xukuumadda madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar. Saraakiishan digniintan baaxadda leh ay direen ayaa qusaysa laba ujeedo oo tan koobaad ay tahay xilligan Itoobiya inaysan door saameyn iyo siyaasadeed iyo abaabul dagaalba aysan ku sii lahaan karin deegaanada Soomaali Galbeed, sidaa daraaddeedna Mustafa Cagjar uu raalli ka noqda laalitaanka dastuurkii deegaanka iyo madax banaanidii ka jirtay, qaaditaanka caasimadda iyo wax walba oo qayb ay ka tahay burburinta ciidankii u gaarka ah deegaanada Soomaali Galbeed. Ila xogogaal ayaa xaqiijiyay in hogaanka iyo saraakiisha ONLF ay mar kale digniinta kama dambaysta ay si toosa ugu direen madaxweynaha deegaanka Soomaalida, uguna baaqeen inuu u diyaargaroobo dagaal xoogan uu kula safanaya xabaashida, maadaama ay sheegeen ONLF inay diyaar u tahay guud ahaanba xoreynta deegaankaas iyo ka hortagga wax walba oo halis gelin kara jiritaanka dadka Soomaaliyeed, sida hadalku u dhigeen hogaankooda. Ciidanka ONLF waxay sidoo kale qeexeen inay heegan u yihiin guud ahaanba qaaditaanka tillaabooyin degdega, qorshe culus ayayna shaaca ka qaadeen oo ay ku galayaan weeraro xooganna kula ekeynayaan magaalooyinka Goday iyo Jigjiga, talisyada ay ku leeyihiin ciidamada Itoobiya qaybahooda kala duwan. Go-aankan ka soo baxay hogaanka ONLF iyo saraakiisha ciidamadooda ayaa ah mid qalqal xoogan ku abuurayo guud ahaanba taliska Abiy Axmed iyo xulufadiisa gobolka, taas oo muujinaysa inay markaan aysan u diyaarsanayn dagaal dhanka Soomaali Galbeed kaga qarxay, u arkaan halis weyn oo guud ahaanba baabi'in karto mustaqbalka Itoobiya iyo dowladnimada haatan sii leecaysa ay ka jirta waddankaas, maadaama jamhadihii kale ay ku siqayaan qabashada caasimadda Itoobiya ilaa iyo haatan uu xal u leeyahay. Abiy Axmed waxa uu kula falgeli lahaa garabyadan kala duwan ee hardanka xoogan kula jira dagaalka baaxadda lana xukuumaddiisa la galay. Ilo xogogaal ayaa xaqiijiyay inuu hogaanka ONLF, siyaasiyiinta iyo saraakiishooda ciidamada ay kulan degdega yeesheen oo isugu jira kuwo toos iyo qadka telefoonka. Saddex qodob ayaa lagu falaqeeyay sida xogta ay tilmaamaysa anjadayaasha kulamadan. Waa tan koowaada in loo diyaar garoobo dagaal baaxadle oo guud ahaanba lagu bartilmaameysanaya talisyada fadhiyada iyo xarumaha kala duwan ee ciidanka ay ku leeyihiin Itoobiya deegaanada Soomaali Galbeed oo ugu horeysa magaalada Goday, maadaama talisyo cirka, nidaamka difaaca iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa militariga Itoobiya haatan halkaas ay ku sugan yihiin. Tillaabada labaad ee xigta waa inay doorka siyaasadeed iyo kicinta bulshada iyo abaabulkooda xoogan ee gobolka ay mar kale laba jibaaraan kooxdan. Sidaa daraaddeedna bulshada ayay u direen fariin kama dambaysi oo ah inay isku diyaariyaan dagaal xoogan oo ka dhana oo ay la galaan garabyada kala duwan ee xilligan Itoobiya ugu horeysa taliska Abiy Axmed oo culays xoogan oo siyaasadeed iyo mid militari waayihii lasoo dhaafay deegaanka Soomaali Galbeed saarayay. Ilo xogogaal ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in go'aanadan qaraar ee kasoo baxay Soomaali Galbeed hogaankooda waa ururka u dagaalamo xornimadooda ONLF inay tahay mid saameynteeda si weyn looga dareemay xafiiska madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo kan ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Durbadiina dhinacyadan shakiyo xoogan ayay ka muujiyeen tillaabada ay qaadi karaan iyo dagaalkan oo markaan dhab ahaanshihiisa loo xaqiijiyay inay ONLF qaadayso. Maaday iyo sidoo kale Cadaani Hirmooga ayaa qaatay go'aan degdega oo ka dhana guud ahaanba dagaal xoogan oo ay kula galaan taliska Abiy Axmed. Si walbaba ha ahaatee, deegaanada Soomaali Galbeed ayaa xilligan u jeestay dagaalka xornimo dagaalanka iyo guud ahaanba iska tuuritaanka heryaha gumaystaha. Garabyadan ayaana qeexay inay muhiim tahay xilligan in xornimada muddo loo dagaalamayo mar kale dib loo soo celiyo, muhiimna ay tahay inay dhiig kale oo Soomaaliyeed u daato. Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya ayaa xilligan isku raacday qorshe ka dhana guud ahaanba meesha looga saaraya abaabul walbo xilligan uu wado ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku saabsan inuu ka hortago waxa xilligan ay ONLF damaacinayso.
Si walbaba ha ahaatee, madaxda iyo saraakiisha ciidanka ONLF digniintan kama dambaysta ay u direen Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar, si gaara hogaamiyaha deegaanka Soomaalida, ayay ugu baaqeen inuu faraha ka laabto xaaladda Soomaali nacaybka ay deegaanku ka abuuray iyo go'aanada halista ku ah guud ahaanba jiritaanka dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku dhaqan oo xilligan uu fulinayo. Mustafa Cagjar ayay sheegeen inaysan xilligan uusan sababsan waddo halis oo la mid ah tii uu ku baxay madaxweynihii hore ee deegaanka Cumar Cabdi waa Cumar Iley, taasi oo muujinaysa xaaladda ee mar kale kaga sii daraysa gobolka oo haatan muuqato inuu amarada daacad u yahay ka imaanaya xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Khilaafka madaxda deegaanka iyo kuwa ururka ONLF xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ka dhex taagan ayaa halkii ugu sarreeya gaara. Garabyadan ayaana hanjabaado iyo hadallo kulul hawada isku mariya, taas oo muujinaysa in dhinacyadan ay ku kala irdhoobeen wax walba oo markii hore ka dhexeeyay oo heshiis siyaasadeed ahaa. Si walbaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaq dagaal oo xoogan ayaa ka bilowday deegaanada Soomaali Galbeedkan ayaana u muuqda mid aysan xilligan xal iyo tabta ay ku damisay aysan hayn Itoobiya oo mar kale la daaldhacaysa dagaalada Ola, Faana, Tigrey iyo kooxo kala duwan oo isbahaysta oo xilligan ka dhana qaaday tillaabooyin Abiy Axmed lagu duminayo. Dhanka kale, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa la xaqiijiyay inay isla wadaageen xogo sira oo xilligan looga gaashaaman kara weerarada laga filanaya dhanka ONLF. Garabyadan ayaa qeexay dagaal walba oo xilligan kaga yimaada in midka adag ay qaadaan. Xogtanna waxay bannaanka soo dhigay saraakiil ka tirsan ciidanka sida gaarka kaga amar qaata ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee ku sugan Soomaali Galbeed. Waxaa la xaqiijiyay inay tahay mid aan la dhayalsan karin tillaabada iyo hanjabaadaha hadallada ah ee ka soo baxaya hogaanka ugu sarreeya ONLF, ayna tahay mid saameynteeda leh xilligaana dagaal ay ku dhawaaqaan inay tahay mid Itoobiya ku dhabar jebinaysa howlgalladeeda siyaasadeed ee arrimaha biyaha badda cas iyo iskuday walba oo xilligan ay ku doonaysa inay ku qorshayso inay weerar ku ekaysto Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa oo dagaal ayay sheegeen inay xilligan ONLF ay gadaal ka riixaysa, sidaa daraaddeedna ay la yimaadaan tabto walba oo ay kaga badbaadi karaan sharqoladan halista ee dhexda looga turo Itoobiya oo aysan u muuqan mid uu Abiy Axmed xilligan ka dabaalan kara mawjadaheeda. Qaybihii dhexe wararkan ayaa daawanayseen. Markaana Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa isku diyaarsaday ciidamadii ugu cuslaa kadib markii hadalla hanjabaadaha saacadihii lasoo dhaafay hawada isku marayeen, taasi oo ay timid kadib markii Axmed Madoobe uu ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee deegaanada Jubbaland inay sanadkan doorasho ka qabsoonto deegaanadaas uu mar kale dib isugu dooranayo. War ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu qeexay inaysan marnaba suurtagal ahayn ama aysan dhici karinba doorasho ay Jubbaland ka qabsoonto deegaanadeeda, sidaa daraaddeedna Kismaayo haatan ay ku wada sugan yihiin ciidamada dowladda ka amar qaato iyo kuwa Jubbaland. Arrintaas oo Axmed Madoobe uu ka duulaya ayaa la xaqiijiyay amnigiisa in si xoogan loo eedeeyey ciidamada loo adkeeyey ciidamada dowladda ee ku sugan ayayna ku eedeeyeen inay kasoo baxeen furmihii dagaalka, waa sida hadalka loo dhigaye. Si walbaba ha ahaatee, dowladda dhexe ayaa xilligan qorsheynaysa inay ciidamo dheeraada geysa deegaanada Jubbaland, balse uma suurtogeli karta ayaa la leeyahay oo dagaalkii uu Axmed Madoobe kula galay Farmaajo Gedo oo kale ma qaadi karto oo Jubbada Hoose ciidamo deegaan ay ka dejin karto dowladda ma jirto, maadaama inta badanba maamulka ay gacanta ugu jirto. Baraadka xilligan baahinta waa naga intaasi, dib intaa u kulmi doona, nabadgelyo.